Waxaa lagu wargelinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in shir looga hadlayo wax soo saarka iyo maalgashiga Soomaaliya ee loogu magacdaray SOBEC uu 17-ka bishan ka furmi doono xarunta ganacsiga adduunka ee ku taalla magaalada Dubai ee waddanka Imaaraadka Carabta. Shirkan waxaa soo qabanqaabisay shirkadda maalgashata Soomaaliya dhinaca beeraha, kalluunka iyo xoolaha ee Hanford Africa oo taageero ka helaysa hay-adda caalamiga ee FAO iyo shirkado kale oo ganacsi. Shirkan oo noqonaya kii ugu horeeyey muddo 22 sano kadib lagu qabto dalka dibaddiisa ayaa waxaa lagu soo bandhigi doonaa taariikhda ganacsi ee wax soo saarka Soomaaliya, sida dhinaca xoolaha, qudaarta iyo midhaha. Waxaana shirka ka qaybgeli doona wax soo saarayaasha beeraha iyo xoolaha iyo badda, shirkadaha kalluunka, shirkadaha xoolaha, ganacsatada wax soo saarka beeraha, xubno ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, xubno ka socda maamulada ka jira gobollada dalka, shirkadaha ganacsi ee Soomaaliya, shirkadaha ganacsi ee Somaliland iyo Puntland, wasaaradda kalluumaysiga Puntland, madax ka socota hay-adda FAO. Waxaana ka qayb qaadanaya bangiye iyo shirkado ganacsi iyo ururo caalami oo ay ka mid yihiin Midowga Yurub, Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD, USAID, Bangiga Adduunka, UNDP, Juba Airways, Somfruit, Hass Petroleum iyo kuwo kale oo aad u fara badan. Haddaba shirweynaha oo lagu qaban doono xarunta ganacsiga adduunka ee Dubai ayaa waxa uu soconayaa 17-ka ilaa 19-ka bishan Maarso ee sanadkan 2014-ka.